Su-aashaadu su-aal muhiim inu weydiiya abti. Horta su-aashaadu aad bay u muhiimsan tahay. Haddaan abti ku nahay qolada Dhulbahanta ku dhashay, waad soo dhawaanaysaa, waad mahadsan tahay. Abti waxaa weeye ninkaasi waa la jiifiyaana bannaan siyaasadda Soomaaliya ka jirtaa. Maxaabiistii sidii bay u xidhan tahay, haddeerna laga wada hadli maayo xitaa in la sii daayo oo imaanshaha hadda imaanaya ma aha, ma garanaysa. Muhiimadda uu markaa u lahaa madaxweynihii, madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa. Haddeerna maxaabiistii wiilashii Soomaaliyeed maxaabiista meesha ku xidhan wuuna imaanaya. Marka waa siyaasad interest, personal interest ku dhisan weeye, oo mar walba interestiga maalintaa joogtay la gurguurayso. Ninkana waa kii inoo sheegay, yidhi marba waan isbebedelaa oo isbebedelkaygu shalayna mid baan ahay, maantana mid baan ahay, berrina qof baan noqonaya, waa kii lahaa. Waxaana khasbay hadda maalintaa horena inuu saa u hadlo, waxaa ku khasbayey Ciro iyo wadahadalkii hoose uu kula jiray. Haddeerna inuu isagoo maxaabiistii taallo uu yidhaa Laascaanood baan imaanaya, waxaa ku khasbay Ciro waxa uu sameeyey, Israa'iisha uu keenay. Marka taas weeye. Adiga su-aashaadu waa isbebedelka, waa Xasan Sheikh weeye iyo duruufta keentay.
Maxaabiista iyo Somaliland laftigooda isbedelan oo dee noqdeen Israa'iil.
Ah, may kuwiinay qaado, soo dhow, soo dhowow, bal intaad horta warbixintaada qaado. Dadna
Anigu horta maasha Allah, horta meesha waa la isku yimid, the pictureka meesha ka socdana waynu arkaynaa. Laakiin idinka Dhulbahantow dana idinkugu jirta oo maamulkiiniba
Waqooyi bariyey, waqooyi bariyow, waqooyi bariyow.
Waqooyi baryo.
Amba Somaliland baan ku ogolnay inaad Somaliland tihiin, anigu waa aqoonsanahay Somaliland, magaca waad la baxday, magaca idinkaa leh.
Laakiin ma ogoshiin waqooyi bari naftirkeeda inaa anagu majority ka nahay horta? Taas ma ogoshiin?
Waqooyi bari haa, waad nala leedihiin, oo de gobolka Togdheer oo dhan baa
Inaa waqooyi bari majority ka nahay, taas ma ogoshiin Dhulbahanta?
Maya, majority kama tihi, laakiin gobolka Togdheer baa waqooyi bari ka mid ah, laakiin
Majority aan ka nahay. Sanaag yaa degan oo ilaa Og yaa degan.
De Sanaag annaga kaaga badanay. Sanaag Warsangeli maad arag inta degan yihiin?
Aniga Sanaag Warsangeli baa ila degay.
Sanaag waa shan Sanaag waa shan degmo. Saddex degmo Warsangeli baa leh. Warsangelina waa Dhulbahanta walaalkood.
Soo laba degmo Marka anigu malihi marka.
De maya, degmo waa wada degannahay, Cerigabo sonaga isku haysanaa.
Soo marka majority ma sheegan kartiin, anaa majority ah.
May Gobolka Sanaag, may gobolka Sanaag maya. Dee horta fiiri, degma Ceerigaabo marka la yidhaahdo waa laga yaabaa inay yidhaahdo Isaaqa majority, laakiin marka la yidhaahdo gobolka la yidhaahdo gobol Sanaag, majority waxaa ka ah, xitaa aniga Dhulbahantaa maaha, beesha Warsangeli baa majority ka ah. Warsangeli xitaa harti aniga kula dhuuqi karin, xitaa anoo Dhulbahantaan kula dhuuqi karin. Majority-ga Sanaag waa Warsangeli.
Anyway, labada marka shan yahay labada soo hartay.
Saddex degmo oo u hadalla Bay degan yihiin. Ceerigaabana waxbay ka degan yihiin.
Okay, Kaba soo qaad, waaba u daayay Warsangeli.
Saddex degmo oo loo hadalla.
Labada soo hartay soo anigu ma degani marka.
May, Ceergaabo sonaga isku Ceergaabo waa degannahay. Adiga Ceel Afweyn baa ku hadallaa bes.
Dee maya, ceel ana Ceeri Gaabada ilama degtid adugu, waxda degtana wax yaraad ka degtaa.
Maya De maya, xaafadda sonaga
Fiiri caasimada, fiiri, horta dhegeyso.
Horta fiiri, haddaana deganayn haddaana deganayn Horta fiiri, haddaana kula deganayn maxaan iskugu haysanaa?
Horta dhegeyso, nin faano.
Maan ka fogaano sonagan qoriga la hor fadhinay, idinkuna aad difaaca ku jirtaan. Maxaa keeni ma Burco maan saa ku samayno ya?
Maya, dee magaalada gudaheeda May magaalada gudaheeda ayaa degantihiin, laakiin Warsangeli meesha ugu soo sokaysa Ceerigaabo ka soo galo.
Haa, dee xaafadaan degan. Dabaqyada ugu dhaadheer yaale Dabaqyada ugu dhaadheer yaale Naaley Axmed baa leh, wiilal Naaley Axmed aristay mada arag, Hotel Yaasmiin iyo hoteelada ugu waaweyn ee Ceerigaabo yaa degan oo leh? Naaley Axmed baa leh.
Hadda way kor uga baxaynaaye. Anyway, meesha waqooyi bari anigoo kula deganahay. Midda labaad.
Maya, anigu waaba ogol lahayba waqooyi bari inaad nala degan tahay, waaba ogol lahayba, laakiin dee sidii wax loo wada yeelan lahaana waa laga wada hadli karaa. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa, runtii aan kuu sheegayaa, xaqiiqadu waxay tahay ninkii ummadda Soomaaliyeed horta ma kala maaranto dadkuna. Macnihii waxaa la yidhi, anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan, ood ood abkaaga dhow, ood iyo ab ood baa kuu dhow. Anigu saasaan aaminsanahay. Dadkaas in la isfahmo, la wada hadlo, la wada noolaado, nabadgelyo la isku dhex maro, la kala ganacsado, baabuurtu isdhex qaado, anigu taa waa ogolahay. Laakiin haddii siyaasad lagu heshin waayo, siyaasadda waa la kala yeelan karaa, mogti, oo anaguna maamulka iyaga waa iska haysan karnaa, idinkuna kiina waa haysan kartaa, waa la midoobi karaa, waxbaa la wada yeelan karaa, ama xaggan ama xaggan. Midna waan kuu sheegayaa, meeshaa laba ra'yi baa ka jira. In badan ba halkan waan ka idhi, labadaa ra'yi midun baa guulaysan doona mustaqbalka. Ra'yiga idinku aad aaminsan tihiin in gooni loo go'o, dowladnimo la noqdo oo waqooyiga wixii la odhan jiray ay dowlad noqoto, iyo ra'yiga anagu aanu jiidaynay ah Soomaali weyn baan ka mid noqonaynaa oo la kala go'i maayo. Labadaa ra'yi, labadeena qolo midun baa laga adkaan doonaa, ama siyaasad ha looga adkaado ama xoog ha looga adkaado.
Midun baa la isku raaci doonaa.
Su-aasheedan u dhaadhaco marka.
Ha, ku soco.
Su-aasheedan u dhaadhacaya.
Ku soco, ku soco.
Ninkii Xasan ahaa, horta anigu horta qadiyadda Somaliland aaminsana duuliyaana. Marka haddii aynu Dhulbahanta oo aan idila kaftano, dee kaftanka ilmaadare horta barto.
May, ku soco, ku soco.
Maaragtay nala kaftama.
May, waa kula kaftamaynaa.
Midda labaad, su-aasha yacni lama kala xanaaqaan waaye, xumaan ha u qaadan. Adiga waa ku arkay markaan anigu aan hadlo xoogaa waad maaragtay waad ka xumaataa.
Wallahi kama xumaado, may. Boolisiga qolka maxaan rabaa inaan ilaaliyo sidoo boolisiga ani qolkayga inaan laysku caayin, qabiil qabiil inaan lagu caayin.
Anigu ma wacaytama kuwiina la
Waxaan kaloo ah inaan adiga waxaad aaminsan tahay kugu yeedhno, annagana waxaad aaminsannahay noogu yeedhid. Annagu waxaanu aaminsannahay inaanu nahay maamul waqooyi barya, adna waxaad aaminsan tahay Somaliland. Marka reer Somaliland oo baan dhahaya.
Haa, sax waaye. Horta su-aashan u dhaadhacaya waxa weeyaan, maanta waxaa hadlay Xasan Sheekh, mar labaad u hadlay. Dagaaluna ku baaqay. Oo wuxuu yidhi gacan baan maaragtay ka geysanaya, yani waa dagaalamaya, ma u hanjabay, hanjabaad ayuu jeediyey. Haddaad khudbadiisi dhegeysatay, ma dhegeysato horta khudbadiisi?
May, wallahi ma dhegeysan. Ma maanta hadla? Ah, waa nabcahay anugu ninkaas, anugu ninkaa waa nabcahay, ma dhegeysto.
Maanta haddana wasiiradii waa aamini waaye kasoo degay Laascaanood, markay soo baxeen ayuu haddana hadlay.
Ama khudbadiisii hore tahay de, markii oo
Maaha. Maaha, Mid kaluu hadlay, dhegeyso.
Muxuu yidhi marka? Muxuu yidhi marka? Waa tugtug dhawe.
Soo
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi dagaal baan gelaynaa oo Soomaali waxaan u sheegayaa in maaragtay wadankii lasoo celinayo oo aan ku dagaalamayno, option kaloo noo furan ma laha, uu yidhi, ma fahanti?
Ma maanta saa yidhi mise waa warkii hore?
Ha, wallahi maanta saa yidhi.
Ma iyadoo af Soomaaliya mise iyadoo luuqad kale ah?
Maantuu hadlay. Ayadoo af Soomaaliya u hadlay.
Haye, ni warkaas maxaa loo sii Facebook waan firfiriyo, maba aragay meel. Haye.
Waan arkay, anaa arkay, dhegeyso, waan fiirsaday kii horena. Anigu waan fiirsaday, kanna waan fiirsaday maanta. Marka dagaalka uu ku baaqayo meesha, anigu waxaan ogahay in maanta ciidamo BSF soo galeen oo gurigu ka yimid, inay ciidamo badan oo dalka ka soo degeen. Dee Dhulbahantow, hadda ma idinku hadda ma diyaar baa dagaal u tihiin ood Somaliland la gashiin? Taas waa su-aasheedu.
Maya, waxdii anigu hadda aan ogahay in colaad lagu qaado, dagaal lagu qaado oo Burco iyo Hargeysa inta lagu qaado, iyagoo idinkoon idinku aan annaga ayna soo wereerin, wallaahi ma dhacayso, bilaahi ma dhacayso. Anigaa ku dhaartee, Xasan Sheekh baan samayn karin, Firdhi aan samayn karin, cid baan samayn karin. Taas annagaana isku raacsanayn. Annagu dee Caynaba soo hadda kama tirsanaa gobolka Sool, soo lagama xukumo. Iska daa magaala soo Caynaba iyo Og soo magaalo ahaan nooma xigaan oo gobolka Sool lagama xukumo. Haddaysan soo weerarin lama weerarayo, taanaa ku idhi. Haddayse iyaguna soo weerar, laakiin haddaad idinku haddaa istaadaan Xasan Sheekh ka celiya Laascaanood oo badbaado sameeya oo siyaasadiini badbaadiya oo weerar sameeya, waa laga yaabaa in dee markaas ay macnihii jawaab noqoto, la yidhaahdo weerarka ama wadna oo Dhulbahantu istaadaan, macnihii dee haddaba raaco difaaca. Laakiin haddaydan aad nabadgelyo idinka laydinka helo, annagana nabadgelyadaas waa intaasaan aaminsan.
Cira maanta Cira wuu hadlay, wuxuu yidhi anuu dagaal qaadi maayo ilaa dagaal laygu soo qaado, laakiin haddii dagaal laygu soo qaado ready aan ahay, guryahoodaan ugu tegaya. Taasuu maanta uu idaacadda ka sheegay, dagaal qaadi maayo yidhi, laakiin haddii qash laga soo siiyo waa bis.
Oo laakiin kuwiina kugu daraa inaad
Laakiin laakiin kuwiina Ciro waa diblomaasi, Ciro waa midi dhul taalla. Ciro waa inaad horta horta inaad idinka haa daarta.
Ciro wallaahi wuu hadlay, wallaahi maanta wuu hadlay, wuxuu yidhi la dagaalami maayo
Aniga eeg, anigu fiiri, anigu nin weyn baan ahay oo sirdoona oo wax badan bartay oo wax badan soo shaqeeyey oo wax Ciro markuu hadalkaa ku leeyahay anigu wax ma weerarayo, anigu waxaan filayaa inuu soo weerarayo. Marba hadduu hadalkaa ku hadlay, weerar in loo diyaar garoobayo. Ciro waa soo socda.
Wuxuu ku yiri muxuu sheegaa hadda?
Ah, hadduuba Ciro yidhi anigu weerar uma socdo, Waxaan leeyahay waa in loo diyaar garoobaa, wuu soo socda.
Maya, ma oran. Weerar ma socdo. Weerar ma socdo. Garaad, ma oran. Wuxuu yidhi annagu haddaan nahay dadka reer Somaliland iyo dowladeedu inkaa deeraad ogsinaya.
Haye, ku soco.
Ogsinayso. Wuxuu yidhi haddaan nahay dadka reer Somaliland iyo dowladeeda, cid kasta oo na soo faragelisa guryahoodan ugu tegeynaa. Na soo faragelisadaas marka dee adigu fahan, dhulkaagana waa sheeganayeen.
Ah, soo fargelisa wuxuu arkaa dee faragelin Lascaanood in la yimaado.
Waka Mideeda kale aan hadal kuu saxo, qofka walba hadda gabadhan su-aasha weydiis wuxuu ahaa Dhulbahanta uu idinku waxaad diyaar u tihiin Somaliland inaad la dirirtaan.
Faragelin u arkaa.
Waxa Dhulbahanta iyo Somaliland miyay dagaalami karayaan? Maxaa laga wadaa? Waa in moogtaa hadalka la bayaaniyo. Dhulbahanta ma aha meesha wax jira.
Ah, waqooyi bari baan nahay.
Qabiil wey.
Waqooyi bari baan hadda ninkaas Siciid hadlaya waa Warsangeli, waa nin Warsangeli.
Waa in waqooyi bari la yidhaahdo. Ereyga Dhulbahante waa erey Iyo lagu liidayo oo yani maamulka lagu liidayo oo qabiil la qayaxayo. Halkana Somaliland baa la buulinaya, la duulinaya. Marka balansiga dadku inay isku ixtiraamaan baa wanaagsan oo qof walba wuxuu uu isagu sheegto loogu yeero.
Aad iyo
Baaba leenahay waqooyi bari baaba leenahay.
Ka warsangelin inaad isu
Weyn su'aal ma weydiiyaa?
Hadalka laisu daaya, hadalka laisu daaya, su-aalahayga wuu socdaan.
Yarayso.
Inaad adiga su'aal ma ku weydiin karaa weyne?
Haye dhammaan.
Haa, waa lay weydiin karaa.
Dee laftirkaagu siyaasad weyn baa tahay, aqoon-yahanadna waa tahay.
Ogahay.
Marka waxaan arkaynay, waxaan horta qolal badan oo reer Somaliland ah oo la leeyahay oo laga duulinayo in dagaal la qaado baa arkayey. Waxaana kaloo soo indheendheeyey oo soo arkay inay dee reer shaaqintooda badan ay muxuu ahaayey ay aaminsan yihiin in imaantiga Xasan Sheekh laga muxuu ahaayey jawaabo Laascaanood imanayo. Marka adigu dadka ku raacsan ma tahay? Arrintaas maxay ma dhacaysaa? Ninka haddiise Somaliland ay jawaab ama waxba samayn weydo, ma is leedahay mudaharaad baa dhacaya ama qabaa'ilada soo baabulay? Masiida bal ladaba gee maadaama aad u nooshahay siyaasadda.
Anigu kuweyn ahaan ma aaminsanin waqooyi bari lagu qaado dagaal. Horta runtaa la rabaa, moogtahay. Ayaga waxba nooma dhibin, inaan wax u dhinnana dhici mayso. Mana ogoli aniga in dagaal, yani dadka ehel baan nahay, shalay baan dagaalanay, waxbaa naga kala dhintay, kugu dhimay kaa dhimayaa nagu dhex dhacday. Soomaalina waxba noo kordhimaysa. Waxa wax ka dhimanayaan horta waa annaga, dadkii ood wadaagga ah waa wax ka dhimanayaan. Nin Xamar jooga oo Abgaal Cismaano halkaa degan, dee maanta Dhulbahantay iyo Isaaq ayagaa isdhaleen, ma fahante? Anu ma aaminsani in dagaal lagu qaado. Waxay rabaanay marti geli karaan, waxay rabaan u imaan karaan, siyaasadooda duulin karaan. Qofku waxaa fiican choicekiisa inuu asagoo ku yimaado, laakiin adduunkan wax qasaba ma jiraan, ma fahante? Laakiin ani siyaasadda uu Xasan Sheekh duulinayo ayaan ogahay. Xasan Sheekh siyaasaddu duulinayo waxa weeyaan siyaasad fashilantayuu haayaa, 2 sano inuu ku darsaduu haayaa, wuxuuna ku dhawaaqay dagaal ku dhawaaqay. Marka waqooyi bari ayagay u taalaa siday maaragtay arrinkaa uga xaali lahaayeen. Hadday amarkaa soo qaataan ay dhahaan anagu waxaan doonaynaa wax midnimo la yidhaah oo Somaliland aan ku duulaynaa, dee markaas inaadeer qof u fadhinaysaa ma jirto. Anugu laakiin anu ma jecli in dagaal lagu qaado. Dagaalna wax kusoo saa'idaa ma jiro. Hadda ka horaa Siyaad Bare, Ilaahay u naxariista, wuxuu yidhi Dagaal dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho buu yidhi, ma fahantay?
Feeri kuwiinay. Kuwiinay feeri. Kuwiinay feeri. Kuwiinay feeri. Kuwiinay, annagu dad macnihii madax leh, maamul leh, waqooyi bari la yidhaahdo, waxgarad leh, isimale baan nahay annagu. Macnihii xafladaha iyagaa iyo udxada aanu iska cunayna iyo soo dhaweyntaasaan iskaga jirnaa. Haddaan dagaalna lagu soo qaadin, sabab aanu cid ku weerarnaa ma jirto. Xasan Sheikhna weerarkan oo weerarkan qaadana ma dhahi karo, sababtoo Xasan Sheikh dee askarba lama socotaba. Ciidamadan hadda la keenay BMBF iyo reer Puntlandna waa dad isaga amnigiisa ilaalinaya, maaha dad weerara, maaha, waa dad amnigiisa ilaalinaya.
Waa Reedha nin weynow.
Ah, soo dhow bal dablo, maxaad warhaysaa?
Wallaahi niyo horta waxna waa faallo, waxna waa war, waxna waa war, waxna waa faallo, waxna waa war, ma og tahay? Ma la maqlaya?
Ha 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 ha, ku soco.
Wax Dagaalo oo aniga dhacaya xogahan hayo ima muuqdaan. Nimankaa iyo Xasan iyo raggaa hogaaminayaana 2-3 cisho ilaa Ascaanood joogiyo way iska noqonayaan. Somaliland dhinaceeda dagaal inay dagaal istira ku joojiyo, arrinta ku xaliyo, colaad cusub abuurto ma dhacayso. Xataa hadduu Xasan yimaado, iska daa wax kale oo wax kalaa u qorshaysan oo ka weyn. Somalilandna dagaalkana dhaawac buu ku keenaya hadday dagaalanto, oo inay dagaal cusub imika bilowdo oo qarax dhaco, waxaanay doonaysaa dhaxbaa ka gaadhaya Oo way ka xumaanaysaa oo indhaha caalamku dagaalkii bumbuuninaya.
Sunday. Waa garta.
Oo meeshan la aqoonsanay waa meel dagaal ka socdo oo rabshado cusub bay bilaabmaya. Ila diblomaasiyadeed waa laga yaabaa in lagu fikiro in Xasan keligii lagu joojiyo. Dadka reer Buuhoodle intellectualka ah iyo dad ka mida Somaliland way xidhiidhaan, waxaana ka fikirayaan inaanu colaad cusub soo bilaabmin xilligan abaarahan iyo waqtiyadan. Way isku raacsan yihiin oo dhinacyadu dadka muxtarimka ah iyo reer Dhulbahante aan idhaahdo iyo dad kale oo xaggan jooga, labaduba waxay ka wada socdaan inta xogahan ogahay inaan rabshado bilaabmin cusub. Intaas waa sidaa, laakiin dagaalkan waxbaa ka soo kordhay. Intaas waa warka, laakiin dagaalkan hal qodob baa ka soo kordhay oo dhaawac ku ah xagga waqooyi bari baa ka soo kordhay.
Waxaa soo afjarantay colaadii Ceerigaabo oo ay u arkayeen dad Dhulbahantii inay wax kaga maqan yihiin.
See u soo afsharantay camal?
Dee ma waxay saameynaysa deegaankanu wax nabad mooyaane, colaad xaggaa Sanaaga ka bilaabmaysa ma jirto, oo qoladii Dhulbahantay colaadda doonaya way kasoo xidhanta.
Sabab see de see u soo xidhantay macnihi? Maxaa dhacay? Ma wixii hore maalintii goyaasha cadaadaa wax ka dambeeyaa dhacay?
Maya, waxaa dhacay, waxaa jira dhinacyo nabadda ka shaqaynaya oo raad hoose ku socda. Marka colaad Sanaag ka dhacaysa oo xaggan ugaaryahanka ma dhacayso.
Oo ugaaryahankii baa nabad qaataad leedahay?
Nabad bay qaateen, haa.
Ha.
Nabad dadban oon la ogeyn.
Dadkii deegaanka
Oo xagee ku qaadaniniyow? Anaa ugu dhaka weyn meesha oo ma maqal waxaas.
Okaadi demada meesha Naaleya xitaa xitaa ugaaryahan meesha ma wada deganeen.
Waxaa jira dad sideenan u wada hadlo hoos ku socda oo dhinacyada ah.
War xitaa ugaaryahan de meesha horta ma wada deganaa. Fiiri, xitaa Naale Axmed baan wada degayn. Waa saddex jilib weeye nimankii meesha degan.
Haddana ugaaryahan kiiskan way wada galeenoo way ka wada odayeynayaan.
Haye.
Dhowr nin oo caan oo ugaadhyahana Hargeysa jooga shalay maalmahan ba.
Oo qoladan reer Cilmiye Qoladan reer Jibriile Xudun degan iyo
Haye.
ama reer Cilmigan amaba kuwaa shishe ee reer Calin Alleeyo way wada socdaan.
Sheeko odayaal baa mise waa sheeko xukuumadeed?
Odayaal baa jira, odayaal xagga siyaasad shaqa kuma leh, odayaal.
Haye.
Marka arrintaas halkaa colaad halkaa kasoo bilaabmayso oo ku hadhay ma jirto. Waxaana la aaminsan yahay ay ku odhanayaan dadku marka dhinacyadu tiixana safarku uu qaadayaa, wiig buu socon, waxna ma samaynayaan, show bay samaynayaan siyaasadeed, dee awood ay ku dagaalamaan dhinacaasina male, kuwana inay bumbuuniyaan male. Exactly, Dhulbahantuuna imika colaad maba rababa marka laga tago siyaasadan iyo waxan mooyaane. Nimankana marka walaal wax colaada oo ka soo cusub, xataa hadduu Xasan yimaado, wax colaad oo dhacaya ma jiro. Aniga ma dhaaga qodnin weyno, Somalilandna uma wanaagsana inay xabad ka soo dhacdo.
Way, aniga qudhaydu waan ogahay. Fiiri, aniga qudhaydu ag fiiri, horta labadaba laba sas baa qaba isla jira. Sas xaggan Somaliland sas bay qabtaayoo gubaagubeyntan iyo Xasan Shiikhan imaanaya iyo waxyaabahan la leeyahay halkana oo dowlad baa laidin soo weerarayaa iyo sas noocaas waa jira oo shaki ah oo ay xagga Somaliland qabto.
Ma shicibkaad Colaad raba, shicibka Isaaqaa colaad raba.
Horta dhegeyso dee, xagga Somaliland qabto, xagga iyagana waxaa laleeyahay waa laidin soo weeraraya, laakiin waxaan ogahay anigu waxaan ogahay
May shicibka Isaaqaa emotional imaka oo colaada rabe, ma dowlad ma rabto.
Ha, laakiin anigu waxaan ku ogahay horta taa warkaasi maba dhacayso oo weerar ma dhacaye. Ma ogtahay Dablow, dee nin odaya oo qolka ku xidhan baa tahay, nin wargalana waa tahay. Ma ogtahay heshiiskii aan maalintii dhaweyd, habeenkii dhaweyd idiin sheegaya, xalay iyo habeen hore, ee aan lahaa heshiis wada wadayna oo Carabta wado, gaar ahaan Sacuudiga wado, oo Ciro iyo la rabo Xasan in laisugu keeno bay telefon intaan Sacuudi Carabiya la gaadhay in bay telefon uu ku qaadacay Ciro uu diiday oo yidhi maya, ma yeelayo, suma ogi?
Wareedha, war Cira lootada ma taqaanaa lootada?
Horta maya de, horta in yar dhegeysadee, waxaan rabaa, Ciro wuu diiday. Aniga caawa inaan habi u hadlaya maaragta habi waan faraxsanahay caawa. Dadka iyagu ima fahansaneen maamulka Waqooyi Bari inuu jiraan anigu u dagaalamayay, laakiin maamul heshiiska hadduu Cira qaadan lahaa, maamulka Waqooyi Bari waa u dhammaan lahay. Haddii caawa heshiiska annaga mar walba reer Sheekh Isxaaq baa noo heliya haddaanu nahay maamulka Waqooyi Bari. Mar kasta oo Xasan ninkan annaga Xasan Sheekh ninka raba inuu aakhiro noo diro waa Xasan Sheekh, ninkana necab waa Xasan Sheekh, ninka indho qabiil nagu eegaya waa Xasan Sheekh. Laakiin mar walba maxaa noo hiilinaya? Madaxweynaha markaa Somaliland madaxweyne ka ah. Kii hore MOU buu noogu hiiliyey markuu galay, oo iyadoo macnihii la rabo in dhulka nalala gooyo, sidaasaa Khaatumo lagu aqoonsaday oo ra'iisul wasaarihii iyo wasiiradii ay ku yimaadeen Laascaanood. Haddana heshiiskii Ciro ee ay u dhexeeyey ee ahaa meeshaas Caleemasaarna ha imaan, Laascaanoodna ha imaan, maxaabiistaana soo daa, ay wada shaqayn tahayna, waatan Ciro markuu waxaa waa ka Israa'iil xag la galay heshiiska. Xasanna taasaa haddana macnihii uu noogu hiiliyo. Hadda in qulqulkan shalay maanta lagu soo qulqulayo Laascaanood Ciraa sabab u ah iyo heshiiskaas. Mar saddexaad baanu wanjalmi gaadhnayoo markaana Ilaahay Ciru haddana nagu badbaadiyo. Oo maxay ahayd? Sacuudi Carabiya oo awood dhaqaale iyo awood military bale baa waxay tiri 2 bilyan, hadda wallaahi been baad moodaa, anaa been idin sheegay, $2 bilyan baan ku maalgelinaya batir Somaliland. Xalaala meesha tahay iig maalgeli, wadooyin, kaabayaal dhaqaale, 2 bilyan baan kugu maalgelinaya oo aan kuu dhisaya wax kasta. Wada hadla, heshiis qaata.
Waxa aad qabtaan iyo tabashadiinana waa laydiin tixgelinayaa. Muddo kooban midow ka shaqeeya, midowba 5 sano, 10 sano waxaad ku heshiisaan. Bacdal midowgaasi markuu dhammaadana afti dadweyne waqooyi laga qaado oo inaad go'aysaan iyo inaad Soomaali kasi mid ahaanaysaan ba aftidaan la qaadaya. Wallaahi Cirraa diiday. Annaga waxay nagu ahaan lahayd Cira, annaga waxay nagu ahaan lahayd maamulkan weliba heshiiska haddaad Cira ogolaataa la yidhi maamulka waqooyi bari iyo waxaas waqooyi oo dhan adaa wax lagaa weydiinaya, waqooyi oo dhan afka adaa wax lagaa weydiinaya.
Walaale, ninka la yidhaahdo nin weyna waad saxsantahay, so ma og tahay sarkaal Jayna ka socda intuu Hargeysa booqday inuu Muse ku yidhi intaasoo milyan qaado Taiwan iga daa?
Soo qabo Liibaan, Liibaan soo qabo, aniga hoos u degaya. Liibaan soo qabo, Liibaan Alcadaala soo gala malinaya.
Ah, isoo celi nin weynow, aan hawl baan qabanaya hal mare, anigan igu bedel qof.
Waa aniga aniga
Liibaan Cadaala
Waa ku salaamaya Liibaan Caaqilo.
War waan salaamay.
Waxa weeyaan ninka la nin weynow soo ma ogid.
War Caaqilkii baa soo galay. War caaqilow, dee baryahan waa lagu Caaqilkii baa baryahan dee waa lagu waayay, waad naga dalacday.
Anigu daraawiishtu baan la caweyn aqaanaa, dadka kale lama caweyn aqaanee.
Maxaa kugu dhacay, caaqil?
May, hawlo yar baan kala waday oo reerkan wadan ka raraya wadan kala geynaya. Hawlaha markaa ii socday.
Landheere wallahi bil meesha reerkaad meel abaari karayso xoogaa meel yar naqlayd geynaysay, absolute.
Wadamadiis Ma wadamadii dee la isku laayay geopoliticska, markaa waana geopoliticska la jaan qaada anigu iyo xariif baanay.
Hay hay. Soo dhow.
Ha, markaa dee baashu ila way isbedelaysaa, markaa waa inaad gacantaada kolba meeshaad ka wadanka ka rarto wadanka la geysatee. Shalay markaa nabad iyo nolol ahaa Gadar iyo waxaan joogay Turki, meel kale miyaa igu aragteen? Abadan layguma arko.
Wallaahi wariya ninka taqaanaa Liibaanow.
Dooxaan fadhiyey Dooxa, Dooxana Farmaajo ii joogay, markaasunbaa markan saa u walaaqo ay bileysku ila hadlaan oo amiirkun baan qaraaca, amiirkaa telefoon lagu dhufta ayaa la khali wali sii daaya. Turkigana odaygii baa ii joogay, laakiin dee geopolitics baa imika isbedelayo markaa waan Ha.
Liibaanow, habeen been israacnaa Liibaanow, ma maqlaysaa? Maalin been Balligubadlan wada tagnay ka wdhe.
Haya.
Dabeeto saku war miyaanad hebel hayn sat war anigu ma heega taga leexo. Adduunka ninkaan ninka fariidsan.
Marka caawa reerkii baan ka rarayo Qaahira, Qaahiraan dhawaan soo dejiyey.
Ya.
Caawana reerkii baan diyaarad ka saaraya Qaahira, waddan kale aan ugu rarayay.
Tacaanad miyaa u radhays?
Maalmo dhow tulada Qaahiraan joogoon deganayo, marna Imaaraadkan yar joogay, Turkiga oo soo yaro meeraystay, laakiin wixii baa is wada bedelayo.